Aan weliba aan sugnay oo aan horta geedka madiinka horeyti oo meelina surmo, insha Allah madiinka damboyti managadaas. Weliba aan surmey ini aan hal qodob ku dawa, insha Allah. Halkaa qodob inaan isla fahnaa u baahan nahay. Madoor wali siin sheegay, ani waxaan ka mid ahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Dad badan oo dhahayaan arkay taliyayaal ciidana ku jira, ciidan nama soo marin, ciidan nama noqon, xubin baarlamaanka ama horta taa ogaado. Dad badan oo ila midna ku jiraan. Midda labaad, waxaan rabaa qodobkan 32aad oo aada looga dooday. Xildhibaanada walaalahay mudday haysteen sharcigan, waxaad u malaysaa inayna si fiican u akrinin. Waxaan rabaa haddaa haysatid nuqligaanita ama warqadan sharcigu ku qoran yahay, qodobka 32aad inaad la soo baxdo. Dhammaan xubnaha hay'adda haddii aysan helin ogolaansho, hakadaa la geliyo. Waxaa ka reeban sharcigan oo ka xadidaya xuquuqaha iyo xorriyaadka la xiriira ee qaadasho dhalasho dal shisheeye. Dhammaan xubnaha hay'addaa la yidhi, dhammaan xubnaha hay'adda wuu ku jiraa taliyaha ama agaasimaha, way ku jiraan dhammaan xubnaha hay'adda. Waxaa arrintaas aan idinku fasiraya maadaama aan guddiga ka mid ahay. Number one, horta waxaa idiin sheegayaa, waxaa lagu celceliyey intaan qodobka ka hadlin in loo yeero dad sharci yaqaano ah ama parliamentarian ama bulshada rayidka. Waxaan idiin sheegayaa in sharcigan ay qeyb ka yihiin qoraalkiisa dad sharci yaqaano ah oo bulshada rayidka ah ka mid ah, oo wada aqoon-yahana, oo wada muxuu ahaa PhD iyo master ah. Taasaan idiin sheegayaa in aanay iska soo qorin hay'addu keligeed. Dhammaan xubnaha hay'adda haddii aysan helin ogolaansho, hakadaa la geliyo. Waxaa ka reeban sharcigan oo ka xadidaya xuquuqaha iyo xorriyadaha la xiriira qaadasho dhalasho dal shisheeye. Ilmaadareero, hay'addu waa hay'adda nabad sugidda waddankee. Ma waxaad rabtaan annagu dhalasho kale aan haysan haddaan doonno? Ma waxaad rabtaan qof dhalasho kale leh inuu ka mid noqdo oo sirta iyo amniga waddankan gacanta loo geliyo? Taas idinkaa horta idiin taallaa number one. Haddii aad doonaysaan hay'addii nabad sugidda inuu ka mid noqdo, weli waxaa la yidhi ogolaansho, waa ogolaansho haddii uu ka helo. Matalan, hadduu qofku dibadda ka shaqaynayo oo ay ku qasabto, waa la siinayaa ogolaansho inuu qaato waddan kale, ilaa waa qofku waa basaas oo waa nabad sugide. Laakiin ma waxaad rabtaan qof hay'addan ka tirsan oo amnigii iyo sirdoonkii qaranka ah in uu dhalasho kale waddan kale ka soo qaato? Miyaad rabtaan idinkaa xildhibaanadii? Waa kow. Sharcigan iyo sharciga sideedaad ee dastuurka isma laha, shaqana iskuma laha. Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Second, waxaan rabaa inaan idiin sheego sharcigan taliya Mahad Salaad keligiis ma soo qorin. Taliya Mahad, agaasimaha ama taliyaha hay'adda NISA, shalay wuxuu ahaa xubin baarlamaanka ka mid ah, maantana waa taliyihii. Berrina haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah, wuxuu noqon doonaa xubin ama baarlamaan ka mid ah ama bulshada rayidka ka mid ah. Haddii uu maanta isagu dee maantaad haysataa ee maroorso aad moodaysaan inay meeshan tahay, ma ahane, berri wuxuu noqon doonaa qof ka mid ah bulshada rayidka ama golaha shacabka, oo isagu ma hayn doono muddo cayiman buu meeshan haynayaa. Sharcigan waxaa ka soo shaqeeyey oo ka hadlay oo muxuu ahaa wax ka qoray aqoon-yahano aan la doodnay, haddana insha Allah biidni Illaahi kariim aan arki doono oo wax ka weydiin doono. Arrinta waxaa ka hadasheen xasaanadda iyo kaaliyaha. Kaaliyaha waxaa la isku raacay in hay'addu ay yeelato, maadaama iyagu ay ka cudur daarteen oo yidhaahdeen hay'addu haddii ay kaaliyo yeelato waxay noqonaysaa isqaqabsi fara badan. Laakiin markaan gelinay sharcigii, macnaha dood badan, waxay u muuqataa inaan laga maarmin inay yeelato hay'addu ku-xigeenno aan kaaliyo ahayn ama agaasimo ku-xigeen ama taliyo ku-xigeenno. Taasna waa idinka aqbalnay oo insha Allah sharciga dib baan ula noqonaynaa. Laakiin sharcigan mudduu yaallaa, muddadaa uu yaallana xildhibaano waad akriseen, waadna eegteen. Wixii annaguba xildhibaanaan nahay, wixii macnaha dalka iyo dadka iyo dantaba aan dantooda ku jirin annagu uma qaadanayno. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim in sharcigan aad dhaqso soo gabagabaysaan. Midda labaad, waxaa lagu celceliyey madaxweynuhu yimaadaba wuxuu keensadaa saaxiibkiis. Hadda madaxweynuhu manina col yihiin oo amnigiisii ka dalka uga baqaayuu keensan lahaa? Idinkaa idin weydiiye. Waa mahadsantihiin xildhibaano, intaasaan u soo kaca.
Xildhibaan Mursal Dhuxulow.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.